والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday ayadda 27aad ee suurata Zumar. Rabbi wuxuu yihi: walaqad darabnaa, waan caddaynay, linnaasi, dadkii waxaan ugu caddaynay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathalin, wax wal ee tusaale walba oo cajiib ah, tusaale kasta oo cajiib ah yaan ugu tusaalaynay dadkii, lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waansamaan, likay yatadakkaruu. Qur'aanan carabiyan, xaale uu yahay qur'aan carabi ah, luqada uu ku hadlayaa ee uu ku gudanaya macnihiisu uu carabi yahay, macnihiisu caalami yahay. Qur-aankaasoo hayra dii ciwajin, mid qalloocu saaxiiba keyrkii ah, aan qalloocnayne toosan. Lacallahum yattaquuna, likay yattaquu, siday allahooda ooga cabsadaan yaa tusaaleyowgaas loogu samaynaya xaqana u fahmaan. Walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aan, Rabbi wuxuu yidhi qur-aankan dhexdiisaan u caddaynay dadka min kulli mathal. Amthaal alqur'aan waa cilmi dhan oo kutuba loo qoro, wuxuuna ka mid yahay qur-aanka kolka awjuhul icjaaz, qaababka uu qur-aanku mucjiska u yahay marka la tirinhayo amthaashiisa ka mid ah. Tusaalaha uu sameynayo, ereyada iyo alfaada uu ku sameynayo, macnaha kolka uu tacbiirinayo oo shay maxsuus ah iyo shay macquula isu tusaaleynayo, qaabka uu gudanayo waa mucjis, waa la isku raacsan yahay. Ahlu luqaana arrintaa aada u fahma. Meesha waxaa la yidhi marka tusaale kaste oo dad wax lagu fahamsiin karo waa waxaweye, waa tusaaluhuna waa taqriibu lmacluumi bilmaxsuus, shaygii macluumka ahaa oo taqriibu lmacnaa bilmaxsuus leh, shay macno ah yaa shay maxsuus ahoo aad taqaano lagu soo dhaweynaya. Tusaale kasta oo cajiib aan u sameynaa baa Rabbi yidhi. Ujeedaduna waxa weeye si ay u waansamaan dadku. Tadakur, qofku waa inuu tadakur waxaa weeye atadabbur, inuu kol qof hore uu ku fakero, kadibna uu u muuqdo shay uu ku fakeray waxuusan kolka hore ogeyn. Yankashif lahu macaani ghayra macruufatin qablu. Tadaburku sidaa weeye, intuu aada ugu fiirsado yaa waxaa usoo baxaya macnuusan marka hore arkaynin. Lacallahum yatadakaruun. Marka tusaalaha inuu u fiirsado, u fiirsado, u fiirsado, macnaha dhuuxo oo ujeedada iyo maqsaha iyo meesha waa loo socdo fahmo, kadibna xaqii usoo baxaa loogu talagalaya. Qur'aan carabi aan soo dejinnay iyaan ku cadaynay xaalo uu yahay, waa xaalo qur'aanan xaalo uu yahay carabiya. Qur-aanku waa carabi markii luqa ahaan loo fiiriyo, luqada ku hadlaya waa carabi, laakiin waa qur'aan wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuulku waa caalami subxaana wa tacala, risaaladiisu waa caalami, qur-aankuna waa caalam, carabiyu luga caalamiyu lmacna. Luqada uu ku hadlaya waa carabi, macnihiisuna iyo meesha uu socdaana waa caalamka oo dhan. Ujeedada laga leeyahay qur-aanka loo soo tilmaamayaa sidana meesha loo socdo waa khayr dii ciwaj, qallooc male. Kelimadan ciwaj ah luqada carabiga waa luqa aada u xeel dheer oo baliiqa ah. Inagu waan dhahnaa hadal qalloocan baad ku hadashay, qofka waa ku dhahnaa, ama hadal qalloocan weeye. Ee qallooca haddii uu lagu tilmaamayo shay daata ah carabiga cawaj baa la yidhaha, cayntaa la fatxina, la kordhabaya, la kordhigaya, cawaj. Haddii shay macno ah lagu tilmaamayana ciwaj baa la yidhaha. Waa sida ahluluqadu u badan yihiin. Ahluluqada qaar yar baa waxay leeyihin waa isku mid, laakiin ahluluqadu say u badan yihiin waa ciwaj, waa macaanida, cawajna waa dawaata. Qur-aanku marka macnihiisu ma qalloonaa laga wadaa. Kutubo oo macnahoodu qallooc laga helay baa jira oo khalad laga helay. Ciwajka marka maxaa laga waraa? Hayra dii ciwajin, hayra dii labsin, sida Tabarigu leeyahay. Kitaab kalimaha kitaab macnihiisu uu dheh galayo, uu khaldamayo, mutadaad ma oo iskama soo horjeedo oo qaarkii qaarka kale ma beeninayo.
Khabar uu warramay weligii been ma noqonayo. Wax uu cilmi ahaan u sheegay khalad ma soo baxayo. Shay waliba sida uu Alla u yidhi buu weligii ahaanayaa, wax khaladana looma soo helay. Hayra dii ciwaj. Macnahaas ay aayaddu tilmaamayso, haddii uusan sidaa ahaadeen qur-aanba ma noqdeenba oo khalad laga helayo. Haddii hal khalad laga helo dee qur-aanba maahaba, hal khaladba haddii laga helo weligii. Ayib, waxaa jirtay qur-aanka cadowgiisu waa badan yahay, laga soo bilaabo maalintii lasoo dejiyey ilaa iyo hadda, weligeedna saasa cadow buu ahaan lahaa, yeelan lahaa. Intaa waa la laaya, waa mucjis, cadowgiisi khalad buu laayahay. Waxaa jirta hadda qolyahan reer galbeedka ah markay hubsadeen waxay diinu haystaan inuu diin ahayn, oo diintii masiixiyadu diintii Alle ma aha. Diintan hadda masiixiyada ee injiilkan la haysta, bibleka la haystaayo, bibleka Nabiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey oo saxan ma aha. Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim uma yaquuluuna hada min cindi illah. Qolyahan marka diimahan hadda faraha badan ee dadku ka diin dhigtaan, kol waxay sameeyeen baadhitaan cilmiyeed oo laba dhinac ah. Akhbaartiisa kitaabka waxbaa ku qoran, shaygaasi waa sida shay adduunyada dhexdeedu ka hadlaya, shaygaasi waa sida shayga khaldiyaa lasoo ogaanaya. Taariikh buu sheegaya, waxaasa dhacay waqtiga hortaa, markii la gaadho waxaasaa dhacay, wixii ma dhacayo. Shay buu odhanhayaa, shayga hadduu sidaa noqdo yani waa sidaa, ma noqonayo. Ashyaa waxaa jirta dad la cuno waa lagu dhimanaya, qaar ay yidhaheen haddaad cunto waad ku bogsanaysaa, yani waxyaaba fara badan. Qaab cilmi qayb kuwa cilmiyaa jira oo xataa culimadoodu markii ay thawra alcilmiya kaniisaddu waa idin la dagaalantay, yidhaheen kaniisadday beeninayaan oo waxay yidhaheen way wabay gaalo markay cilmigu waa abagaalnimay yidhaheen. Markaasay baadhitaan sameeyeen, dadkiiba waxay soo hordhigeen kumanaan khalad oo xaqiiqa ah oo dadku ayna diidi karin. Markaas dadki waxay ku qanceen inuusan waxaanu diin ahayn. Dariiqada lafteeda waxay yidhaheen qur-aankiina aan marino oo kolleyba waa un diina, diimuhu waa wada khalade, qur-aankana aan ka dabagalno, marka aan khaladkiisa soo ogaano, markaan khaladkiisa soo ogaano aan muslimiinta hor dhigna si ay uga hadhaan oo qur-aanka uga hadhaan sida looga hadhay kiristankii iyo yahuudduba. Cilmiyan uma raacsan, inuusan cilmi waafaqsanayn bay aaminsan yihiin. Way yani ka rumaysan. Markaa tira shaygan muxuu sidan u yahay, garan maayo, de waa diin buu ku leeyahay. Diinta macnaheed waxa weye waa diin, marka waa iska khalad weeye, yani saasay ka wada. Lajnooyin bay u saareen culimo waaweyn oo yani xeeldheerayaala, soo ururiya la yidhi khaladka qur-aanka. Waxay soo ay khalad soo helaan iska dhaafay, way soo islaameen qaarkood, qaarkii kalena iyaga oo aamusan iyo iska kala tag. Markay soo noqdeen de khalad soo weynay baa la yidhi. Kuwii islaamada runta sheegay oo Maurice Bucaille ka mid ahaayo, inta hadlan inta aamusanna waxay u baqayaan wadiifadoode, way rumeeyeen inuusan waxaan hadal bani aadam ahayn bay yay yidhi. Marka hayra dii ciwaj weeye oo khalad lagama soo helayo, hayra dii labsin, wax khalad ah oo ama erayadiisoo iska soo horjeeda ama khabar uu sheegay oo khaldan ama akhtaa cilmiya midna lagama soo helayo. Hayra dii ciwaj lacallahum yatadakaruun. Marka lacallahum yattaquun, marka hore yatadakaruun baa aayadda hore la yidhi, min kulli mathalin lacallahum yatadakaruun. Marka dambena waxaa la yidhi lacallahum yattaquun. Tadakur iyo tadakurka iyo taqwada, tadakurka horeysa inuu qof kolka hore waansamo oo xaqiiqadii u muuqato, tankashif lahu alxaqiiqa, kadib buu markaa waansamayaa oo khati'iina joojin, saxiina la imanaya. Marka saa darteed tadakurku wuxuu ka dambeeyaa, taqwadu waxay ka dambeysaa tadakurka. Bacda tadakur yuu qofkii waansamaya, yuu taqweynaya. Lacallahum yatadakaruun uma yattaquun. Marka inay kolka hore waansamaan, kadibna ay ka dhowrsadaan macsiyadii oo xaqii ay ilaaliyaan oo sharki iska ilaaliyaan, xaqa qaadasadiisiina ku ilaaliyaan. Saasaa loogu yaa loogu soo dejiyey qur-aankaas asaaliibta mutanawicada ee amtaashu ka mid tahay ee aan ciwajka lahayn. Taasa loogu ujeedadu marka waa maxay? Isugaya laba aayadoodoo inaad toostaan lagaa rabaa, khaladkana ka soo hadho, wanaagana qaadato. Si walba oo aad wax ku qaadan lahaydna waa lagugu sheegay. Allah ina fahamsiiyo. Walaqad darabnaa, waxaan u caddaynay, linnaasi, dadkii baan u caddaynay, fii hada alqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaale kaste, mathalan oo min kulli mathalin, kulla mathalin min kulli mathal, tusaale kaste oo tusaalayaga ka midka cajiibka ah yaan qur-aankii oogu caddaynay dhexdiisa dadka, lacallahum yatadakaruuna, likay yatadakaruu, si ay u waansamaan oo ay Ilaahay subxaanahu watacaala Ooga kolka ay waansamaan ay u fahmaan xaqa, yaan ugu tusaalayo ugu sameeyey si ay u waansamaan, likay yatadakaruu yataciduu, si ay u waansamaan. Qur'aanan carabiyan xaal uu yahay qur'aan carabi ah, qur-aankaasoo hayri dii ciwajin, qallooc midu saaxiib ah aan ahayn, aan qalloocnayne toosan, hayra dii ciwajin, mid qallooxu saaxiiba kayrkii ah oo toosan. Macnihiisu iskama hor yimaado, wuxuu sheegay khalad ma noqoto, cilmina kama hor yimaado. Cilmiga isagaabaa hogaaminaya, cilmigiibaa daba socda, wuxuu sii sheegaa maalin walba la sheegaya. Waxaa saa intaasoo dhan laydinku qur-aankaas laydinku caddeeya khayr ciwajka, lacallahum yattaquuna, lacallahum yattaqu, waxaa loogu caddeeyay dadka lacallahum yattaquuna, likay yattaquu, si ay u dhowrsadaan oo sharkana uga dhowrsadaan, macaasidana ay isaga ilaaliyaan, wanaagga iyo daacadana ay ku dhowrsadaan. Taqwada waxaa weeye imtithaalu awaamir wa ijtinaabu nawaahi, wanaagga oo lala yimaado, yani amarka oo lala yimaado, nahyigana laga hadho. Labaduba waa macsiya. Markaad ka tagto waad is ilaalisay, daaca markaad la timaadana waad is ilaalisay. Isu jirkooda taqwo yihiin. Ilaahayna waafajiyo. Wasala Allah wasalam calaa Muxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.